Asalaamu calaykum akhyaarta Projectino, mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga. Manchester United ayaa dal 60 milyan ah ku doonatay Leny Yoro, xilli Arsenal iyo AC Milan ay ku dagaalamayaan laacib u ciyaara Girona. Paris Saint-Germain, Bayern Munich, Atletico si saaid u wada xiiseynaya Julian Alvarez. Barcelona u dhaqaaqda laacibka lagu magacaabo Mikel Merino, kaas oo u ciyaara Sociedad. Laacibka la yiraahdo Paulo Dybala oo ku wajahan dhanka Ingiriiska, xilli kooxda Bayern Munich ay bedelka Alphonso Davies u aragto Theo Hernandez. Real Madrid oo u dhaqaaqday Yani Cota oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Girona, iyo kooxda AC Milan oo kusii dhawaanaysa qaadashada laacibka la yiraahdo Zirkzee. Haddii aan muuqaalkeeshan waa la garay, kanalkana subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilownan akhbaaraadkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, xilligan update waaweyn ayaa ka jira suuqa. Kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, Paris Saint-Germain, Atletico de Madrid iyo kooxda Bayern Munich ayaa xiise weyn u qaba laacibka ku wada guuleystay koobabka ugu muhiimsan ee kubadda cagta, haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City, walow laacibkan uu haatan yahay dooqa labaad ee macalin Pep Guardiola. Laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez oo raba waqti badan inuu ciyaaro ayaa xiise ba'an ka helaya kooxo badan oo qaaradda Yurub ah oo raadinaya laacibkan Julian Alvarez lagu magacaabo, xilli City ay doonaysa ninkan inay kusii hayso garoonka caanka ee Etihad Stadium si uu bedel ugu noqdo Erling Haaland. Laakiinse laacibkan ayaa doonaya inuu ka hoos baxo hooska Haaland si uu u helo waqti badan oo garoomada kaga soo muuqdo. Kooxda Paris Saint-Germain oo weysa Kylian Mbappe ayaana ninkan si saaid u xiiseynaysa, waxayna rabaan qalcadda Parc des Princes inay geeyaan, halka ninka lagu magacaabo Pablo Simeone oo maamula xerta dhibka badan ee Atletico de Madrid uu rabo ninkan reer Argentina inuu geeyo dhanka Spain, garoonka dhaca ee Wanda Metropolitano. Ha ka reebin Bayern Munich oo iyaduna ninkan xiiseynaysa, rabtana inay Harry Kane kula lamaaniso garoonka caanka ah ee Allianz Arena. Ninkan inay xiiseynayaan City ninkan waxay rabaan inay ceshtaan, laakiinse haddii ninkan uu ka farabaxsanayo waxay rabaan inay ku iibiyaan lacaga gaaraya 94 milyan. Marka Julian Alvarez kooxahaas badan ayaa doonaya ninkanna, markan wuxuu rabaa hooska Haaland inuu ka hoos baxo iyo kursiga keedka Etihadna inuu ka howleelo ayuu rabaa ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester United caawa iyadoo akhbaaro waaweyn ayaa ka jira. Nimankan maanta dalab waxay weliba maanta xilligii dambe ee caawa, adiga xilligii hore ee Geeska Afrika markay saacadda maqribadii ahayd meelaha, nimankan dalab 60 milyan ayay miiska u saareen kooxda kubadda cagta ee Lille, waxayna rabaan laacibka lagu magacaabo Leny Yoro, kaas oo kooxo badan oo qaaradda Yurub ay ku dagaalamayaan. Leny Yoro, Real Madrid, Paris Saint-Germain, Liverpool dhammaantood way wada xiiseynayaan. United haatan dalabkii koowaad ayay gudbiyeen, laacibkana waxay ku rabaan 60 milyan. Marka nimanka Manchester United waxay rabaan inay daafac iska soo dhisaan, nimankan inay daafac fiican helaan ayaa ka go'an. Sidoo kaleeto Manchester maalmaha soo socda waxaa laleeyahay waxay dalab 51 milyan ka gudbinayaan laacibka lagu magacaabo Gonzalo Iglesias, oo asiguna ay kooxo badan raadinayaan oo Liverpool ay ugu horeyso. Marka Shayaadiin Xumraa Leny Yoro 60 milyan ayay hordhigeen. Maalmaha soo socdana waxaa laleeyahay laacibka lagu magacaabo Iglesias ayay dalab 51 milyan ay ka gudbinayaan. Marka Shayaadiin Xumraa si saaid ayay suuqa ugu jiraan, difaac ayay raadinayaan. Ku darso Manchester United ayaa haatan wadahadalo la bilowday laacibka lagu magacaabo Milos Kerkez, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Bournemouth. Laacibkan waa dambeed bidix oo kooxda Bournemouth u ciyaara. Manchester United waxay rabaan ninkan inay keeneen garoonka Old Trafford. Marka laba difaac dhexe ayaa haatan doonteen, lagu daray Milos Kerkez oo Premier League ka ciyaara, Bournemouth u ciyaara, dambeedka bidixna ka ciyaara. Marka Shayaadiin Xumraa daafacyo dhowr ayay raadinayaan. Ha ka tagin liiskooda daafacyadan waxaa ku jira laacibiinta kale ah Jonathan Tah, Branthwaite iyo ciyaartoy kaleeto. Marka Shayaadiin Xumraa waxay taagan yihiin waa is soo adkeynaynayo daaficiina xil ciyaareedka hore intaa dhalinay, inta laga dhaliyay, intii laga dhaliyay ee badneed ma dhici doonto. Marka Ten Hag walow laleeyahay waa la eryaa, laakiinse liisas badan ayuu gudbinayaa oo kooxda waa loo dhisayaa. Marka waan arki doonaa sheekada Manchester iyo saxiixyada ay la soo wareegaanba. Haddii aan muuqaalka heshana noola garay, kanalkana subscribe noo saar. Dhinaca kaleeto kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub sida AC Milan iyo Arsenal lagu daray Tottenham ayaa ku wada dagaalamaya laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta Girona. Laacibkan lagu magacaabo Viktor Tsygankov, kaasoo Ukrainian ah, ayay wada xiiseynayaan. Laacibkan ayaana kooxda kubadda cagta Girona ugu ciyaara boosas badan. Wuxuu sitaa lambarka 8aad, wuxuu ka ciyaaraa lambarka 10aad, garbaha wuu ku ciyaaraa. Ninkan waa nin cajiib ah oo khadka dhexe u maamula kooxda kubadda cagta Girona, waxaana lagu magacaabaa Viktor Tsygankov. Laacibkan ayaa xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Girona siiyey goolal gaaraya 8 gool. Marka kooxda.
Arsenal ninkan ayay rabaan inay soo qaataan, garoonka Emirates ay keenaan, halka AC Milan oo dardar weyn suuqa ka muujinaysa ee iyaguna ninkan xiiseynayaan. Ha ka reebin Spurska, ninkan ayagana isha ayay ku hayaan oo dagaalkiisa qayb ayay ka yihiin. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa gebi ahaanba weysay heshiiskii ay hore ula galeen ninka lagu magacaabo Guido Rodriguez. Guido Rodriguez kaasoo u ciyaara Real Betis ayay si free ku qaadanayeen. Wiilka Argentina u dhashay ayaa 2 sano oo heshiisa la galay kooxda Barcelona, isagoo hal sano dheeri ugu dari karay, laakiinse heshiiskiisii wuu burburay, gebi ahaanba daaqada ayuuna ka baxay. Marka heshiiskaasna Barcelona ayuu ka burburay. Dhinaca kaleeto, kooxda Barcelona iyo Juventus ayaa ku dagaalamaya laacibka lagu magacaabo Mikel Marin, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Laacibkan ayaa daneynaya Sociedad inuu iskaga dhaqaaqo, xilli Juventus ay targetka koowaad ka dhiganayaan ninkan iyo laacib la yiraahdo Kobbie Mainoo, kaasoo u ciyaara Atalanta. Barcelonana haatan ninkan ayay soo doonteen, waxayna rabaan inay soo qaataan oo Juventus ay ka dulqaadaan, garoonka Camp Nou ay geeyaan Mikel Marin. Marka Hansi Flick wuxuu rabaa ninka la yiraahdo Mikel Marin inuu dhinaca iyo kooxda Barcelona uu soo wareejiyo, maadaama kooxda dhaqaale xumo iyo waxaas ka jiraan, financial fair play ka cararayaan. Marka ninkan ayay rabaan inay soo qaataan. Dhinaca kaleeto, laacibka lagu magacaabo Paulo Dybala ayaa markan kusoo wajahan dhanka iyo Premier League. Chelsea ayaa ninka muddo dheer daba taagneed, kooxa kaleeto horyaalka Ingiriiska dhisana ninkan way xiiseynayaan. Marka 30 jirka kooxda kubadda cagta Rome iyo xulka Argentine ayaa markaan waxaa laleeyahay dhanka iyo horyaalka Premier League ayuu kusoo wajahan yahay. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa bedelka Alphonso Davies u doonatay Theo Hernandez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan. Haddii uu ka dhaqaaqayo Alphonso Davies garoonka caanka Allianz Arena, waxay rabaan inay Theo Hernandez ay keenaan garoonka caanka ee Allianz Arena. Marka Theo Hernandez ayay rabaan inay kasoo qadaan Milano haddii uu ninkan ka dhaqaaqo Alphonso Davies la yiraahdo dhanka ay Madrid u qabto, maadaama Real Madrid ay ninkaas si saaid u xiiseynayso. Dhinaca kaleeto, kooxda Real Madrid ayaa laacibka lagu magacaabo Yan Couto markan ka doonatay kooxda Girona. Real Madrid oo rabta bedelka Daniel Carvajal ayaa xiiseynaysa lambar labaadyo badan oo kamid yahay Hakimi, Yan Couto iyo ciyaartoy kaleeto. Marka Madrid Station ninkan ayaa haatan rabaan, walow amaha uu ku joogo kooxda kubadda cagta Girona oo City ay leedahay. Waa adiga City Group waa ninkan. Marka City iyo Girona iyo waa isku hal family, waa City Group la isku dhahaa. Marka Real Madrid ninkan ayay xiiseynayaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa markan ku dhowaanaysa qaadashada laacibka Jose Zirkzee, kaas oo ay ka doonayaan kooxda kubadda cagta Bologna. Ninkan Arsenal ayaa aad u raadinaysa, laakiinse ma aysan u suurtagelin. Haatan ninka lagu magacaabo Di Marzio oo wax ka qora kubadda cagta Talyaaniga ayaa soo warinaya kooxda AC Milan inay haatan diyaar u tahay inay heshiis rasmi ah la gaarto Jose Zirkzee. Marka waan arki doonaa waxaa kasoo kordha Milan iyo Zirkzee. Isla umuuraha kooxda kubadda cagta Milan qayb waxaa ka ah laacibka lagu magacaabo Emerson Royal oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayay ku dhow yihiin inay la wareegaan kooxda Milano. Marka AC Milan Emerson Royalna gacanta ayay ku dhigi rabaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markan goolhaye lagu magacaabo Philip Johnson ayay waxay ka doonayaan kooxda Villarreal. Laacibkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan kooxda W Chelsea. Nimankan iyagoo goolhaye ayay raadinayaan mar walba. Marka goolhayaha Villarreal ayay rabaan haatan inay soo qaataan kooxda lagu magacaabo Chelsea. Haddii aan muuqaalkeeshan oo la garay kan kala subscribe noo sar. Goodbye.